Cabdiqani Maxamuud Jidhe oo weeliyey taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley ayaa maanta xadhigga ka jaray saldhigga labaad ee xaafadda 26-ka Juun ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana saldhiggan hirgeliyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana taliska ciidanka booliska ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi xadhigga lagaga jiray goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, taliyaha loo soo magacaabay saldhiggani cusub, iyo sidoo kale isduwaha howlaha gudhuulka guryeynta ee gobolka Gabiley iyo barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jidhe. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu joognaa saldhigga cusbaa ee magaalada Togwajaale.
Gobolka Cabdiqani Maxamuud Jidhe. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu joognaa saldhigga cusbaa ee magaalada Togwajaale ee labaad ee xaafadda 26-ka Juun. Waxaa layna keenay inagoo ciidanka degmada Togwajaale saldhigga cusub. Waxaynu ka qayb qaadan doonaa nabadgelyada iyo adeega bulshada, inagoo si fiican usoo dhaweyn doona degmada Togwajaale iyo dadkeyga oo saaxiibka dadweynaha noqon doona.
Shalay bay ahayd meesha inay bannaanayd markii bilaysku dhagax dhigay yeelaha waa la dhisaya. Degmadan Wajaalana xadna way ku taallaa, baahi fara badan oo magaaladu u qabtay saldhiggaa labaadna wuu taasaana keentay in saldhigga halkan laga dhiso. Saldhiggaasoo dhismihiisa ciidanka biliisku lahaa Ilaahay baa yaa inoo suuro geliyey. Degmaduna aad bay ugu baahnayd, waanana soo dhaweynayna, waana wax noo soo kordhay, hadday maxaabiis tahay, hadday shaqadii dowladda hoose tahay, hadday tii kale qaranka tahay, hadday tii koontarbaanka tahay, Wajaale usoo kordhay weeye. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Guddoomiyaha degmada ugu mahadnaqaya sida ay noogala qayb qaateen ee ay mar walba shaqada ciidanka biliisku ay hayaan ay qaybtooda u qaataan. Waa rag dhalinyaro ah, dhalinyaraduna dadka way ka maskax furanta, si fiican bay ciidanka biliiska ula shaqeeyaan, waxay uga baahdana way la qabtaan. Ciidanka biliiskana waxaan ka codsanayaa ma amrayaaba, saldhigeennii hore waa gacan siinaysaan, degmadeennii shaqaynaysay iyo guddoomiyihii iyo guddoomiyaha waa gacan siinaysaan, iyo xogayihii iyagana gacan baa siinaysaan oo wax usoo kordhay baa tihiin. Guddoomiye Cabdiraxmaan wuu qabtay wixii looga baahnaa saldhigga, inta ka dhimana inuu qabtaan rajeynaya, wuu qabanaya. Waa nin dhalinyaro madax furan oo shaqaynaya. Ciidanka biliiskana waxaan ka codsanaya shaqada dowladda haddii amar qaadasho iyo kala dambeyn weyda waxba socon maayaan.
Runtii guddoomiye, farxad weyn bay noo tahay markaan eegno baaxadda iyo xajmigay leedahay magaaladu. Waxaanu marar badan qiimeynay saldhigga keliya tee degmada Wajaale ay awal lahayd inuna ku filnayn shaqada magaalada ka socoto iyo hawsheeda. Marar badan oon ka howlgalin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wuu noo suurtogeliyey. Wakaa maanta inagu simay inaanu saldhiggii aynu furno, uu si habsame leh u shaqayn doono maanta wixii ka dambeeya. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa taliyahan cusub iyo ciidankiisanba. Hadduu la dhahaa saldhigan la keenay, si dhowna waynu wada shaqayn doonaa si aan saldhigga iyo amniga iyo iskaashiga aan u wada shaqayn jirnay. Hadduu la yidhaahdo baaxadda degmada iyo xaafadahaan, xaafadan oo aad u ballaaran 26-ka Juun welibana waxa weeyaan wax badan badan bay naga caawin doontaa hadduu la naga caawin doonaa saldhigani. Aad iyo aad baan iisoo dhaweynaa.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa 31-kii Oktoobar 2022-ka, oo maalintii bisha u dambeysay baan joognaa. Waxaynu hadeer taagannahay oo aynu maanta xarigga ka jarnay oo furnay saldhiggii labaad ee degmada Wajaale ay yeelanaysay. Runtii saldhiggaas oo muhiim u ah degmada Wajaale, sidaan ka wada dheregsanahayba degmadani runtii waa degmo muhiim ah, xad ku taala, islamarkaana populationkeedu aad u badan yahay, waana magaalo koraysa, dadkeeduna korayo, ganacsigeeduna korayo. Sidaas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la gartay in saldhig labaad halka laga dhiso. Ilaahay maanta inuu hirgeliyey, si official ah maanta aan u furnay oo saldhigaas maanta u furan yahay. Wixii maanta ka dambeeyana shaqadii qaranka lagu talagalay uu qabanayaa oo ay la wareegeen. Ilahay waxaan ka barta inuu mid nabadgelyada wax ka qabta uu noqdo, runtii culus badanna oo degmada haystay oo ka dulqaado, saldhigga hore jirana uu la qaybsado, lana dagaalamo runtii waxyaabaha cadowka ah nabadda. Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa meyd maxaa u dambeeyey, kaalisiisaa u dambeeyey. Marka kiis kastoo criminal ah ee meel dad ku nool waa ka dhacaya, maalin walbana waa imaan doontaa. Waxay naga caawinaysaa uun in dadkeenu ay xasilooni iyo nabadgelyo ku noolaadaan, runtii magaaladana runtii ay amnigeedu u sugnaado, maadaamay halbowlena tahay, tahayna deegaan xad ku yaala, meeshinkeeduna aada u badan yahay. Dee waxaweye barbarka ka baxdaa bakaala.